Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn dibudhiska qeybaha ciidanka oo sii kordhay iyo ciidamadii tababarka lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti oo isla toddobaadkan gudihiisa soo caga dhiganaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xog ayaan arrinkan idinkaga haynaa. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah heshiiska ciidanka AMISOM looga saarayo gudaha dalka Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya saxiixday. Wasiirka gaashaandhig oo arrimo dhowr ah daboolka ka qaaday ayaan idiin soo gudbi doonaa. Maxaa kasoo kordhay xaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari? Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku adkeysanaya inuu awood u muquuninayo hay-adda BSF ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay la kulanka odayaasha dhaqanka iyo ismada kadib markii kacdoon cusub ay ka bilowdeen deegaanada maamulka Somaliland. Qodobada kale ee wararkan idinkugu soo gudbi doona daawadayaal waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo howlaha doorashooyinka. Saaxiibada Soomaaliya oo ka digay in la carqaladeeyo geedi socodka howlaha doorashooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan ayaan idu leenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo afkaartiina kusoo cabiri kartaan. Inta aan warka iyaga ku guda jirno, waxaa sii kordhaya dhismaha ciidanka Soomaaliyeed, balse arrintani waxaa guuldaro ama nasiib daro u arka koox maafiya oo wareertay islamarkaana saaxadda siyaasadda Soomaaliya ku dhex fashalan. Haddaba quwadda ciidan ee soo laabatay tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad afkaartiina noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe aadin ahaado, muuqaalka leegano sara. Imanka aynu gudagallo tafaashiisa wararkaasi oo faahfaahsan.
Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +252906943106.
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa dib loogu soo celi doonaa dalkooda hooyo ciidamo tababar ugu maqnaa dalka Jabuuti, kuwaasi oo toddobaadkan gudihiisa tababarka loogu soo gabagabeeyey isla dalka Jabuuti. Waa cutubyo ka mid ah ciidanka Daraawiishta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaana munaasabadii tababarka loogu soo xiray uga qayb galay dalka Jabuuti. Askartaasi oo tir ahaan 1800 ka kooban ayaa dhowaantaan la rajeynayaa in ay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan oo ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiil sare oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa sidaa u sheegay shabakadda wararka ee Shacabka TV. Waxaa sii kordhaya oo si dardar ah ku socda dib u dhiska qeybaha kala gedisan ee ciidanka qalabka sida, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya dadaal xoogan ku bixisay dhismaha ciidankaasi. Soomaaliya ayaa yeelatay rajo aada u weyn tan iyo markii uu xafiis ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 8-dii Februari ee sanadkii 2017-kii, taasi oo ah ee fafaalo aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed waqti xaadirkani ay haystaan. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan ee daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa haddii uusan codka iyaga si wanaagsan idiin soo gaarinin sababo jira aawadeed. Dhinaca kale aynu eegno, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay seexday qorshaha ciidanka AMISOM looga saarayo gudaha dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa tilmaamay in la gaaray waqtigii ciidanka AMISOM ay ka bixi lahaayeen gudaha dalka. Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo qorshaha marxaladda ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya diiradda lagu saarayey. Haddaba wasiirka ayaa ku dhawaaqaya in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aysan ka laaban doonin go-aankeedii hore.
Hadda waxay kusoo dhamaatay in Soomaaliya la dhegaysto, waxay rabtaan lala qabto. Marka waxaan rajaynayaa marka technical teamka arrintan ka shaqaynayo, aniga waxaana naga rabaa optionkii aan qaadan lahayn oo la diyaariyey, la qeexay, aan dhahno optionkanaan rabnaa, aana lala hormariyo. Golayaasha caalamiga ay ka mid yihiin African Unionka iyo Arab League iyo United Nationkana aan ka sheegno optionkaasaan go-aansanay. Anugu kanaan nagala shaqaynayaa, marka diyaar baana noo yahay. STP ga asaas noo ah.
Concept of operationkii la diyaariyey, technical teamkii oo aada ugu shaqeeyeen, kulamadii oo madaysanaayo SNA iyo AMISOM ay galeen, commanders iyo asal noo ah, intaasoo laisku daray. Marka inaad daraasaysaan, aad nijihaysaan oo noo keentaan, anugu jidkaasaan qeexnay, dhinacanna waan ka fiirinay, dhinacan jidkana Soomaaliya u roon, kana la qaata.
Haddaba sida aad maqlayseen oo aad daawateen daawadayaalkaasi, waa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iftiininayay qorshaha ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya 2022 horaanteeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan adag oo kama dambeysa ka istaagtay inaysan ciidanka AMISOM kasii bariiseenin gudaha dalka Soomaaliya. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan udu leenahay kulanti haboon.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Xog weelay Shacabka TV ayaa tilmaamaysa in saaxiibada Soomaaliya qaar ka mid ah ay digniin kama dambeys ah u direen kooxda maafiyada siyaasadda ee degan hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Digniinta ka soo baxday saaxiibada beesha caalamka ee kooxdaasi la siiyey ayaa ah in aysan dhibaato amni dari ka geysan karin gudaha magaalada Muqdisho ama meel ka mid ah dalka Soomaaliya. Beesha caalamkuna iminka wixii ka dambeeya qaswadayaal colaad oogayaal ah ay kooxda u aqoonsan doonaan haddii ay mar kale isku dayaan abaabulka maleeshiyaad. Kooxda oo la aaminsan yahay inay u adeegayaan dowlada shisheeye ayaa waxay dib usoo kacleeyeen dhowaantan markii ay soo saareen war qoraal ah oo ay ku sheegeen in la hakiyo howlaha doorashooyinka. Waa isbaara cad oo ay kooxda u dhiganayaan rajada ummaddan Soomaaliyeed iyo howlaha doorashooyinka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Marnaba ma aysan u turin masiirka ummadda Soomaaliyeed, oo haddii ay yihiin kuwa u naxaya aayaha ummadda Soomaaliyeed maysan isku xiri lahayn dantooda gaarka ee siyaasadeed iyo danta qaran. Sidaa darteed waxay xaqiiqsadeen inaysan marnaba doorasho la geli karin oo ay awood ku dhameen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi weli ay kacsan tahay sababo la xiriira Saciid Cabdulaahi Deni oo weli doonaya inuu awood u maqooniyo hay-adda BSF. Dani ayaa wuxuu la wareegay dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaasi oo si gaar ah loo leeyahay. Taasi waxaa qayb ka tahay diyaargarowga ugu jiro inuu la dagaalamo ciidanka BSF. Geesta kale, isla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka bilowday dilal argoosi u muuqda iyo aanooyin kale, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Ismada dhaqanka ee Puntland ayaa dhowaantan la xasuustaa inay kaga digeen maamulka Saciid Cabdulaahi Deni daadinta dhiigga shacabka ee deegaanadaas. Gabagabadii, haddii aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi ee magaalada Hargeysa kula kulmay qaar ka mid ah ismada dhaqanka iyo xubno boqor ah iyo qaar kaloo salaadiin ah. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha aayaha Somaliland xilli xiisado siyaasadeed ay ka jiraan qaar ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Warkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.